Hambalyo, hambalyo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sida la og yahayna waa nin oo aan muddo soo wada shaqeeyey 2000kii ilaa 2015kii ayuu wuxuu i ahaa madax ama guddoomiye, anoo garsoore ahay, marna aan xeer ilaaliye aan ahay, marna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad aan ahay ayaan la soo shaqeeyey. Waa qof ama shaksi aan si fiican aan u aqaano waayo. Guddoomiye Muungaab, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aada iyo aad uu mahadsan yahay, xilli ama waqti munaasab ah oo loo baahnaa in Jenaraal Muungaab la keeno ayuu ku soo aadiyey. Waxaan aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini-aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo. Waa qofkii xilligaas go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quursi inuu ka jiro, uu ka baabi'iyey inagu oo dadkana uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay go'aan qaashadiisana aad ay u fiican tahay. Waa qof ku fiican sida go'aanka loo qaato, wuxuu aaminsan yahayna uu binaan la soo istaago, aanan qarinaynin. Waxaan sheegayna wax Ilaahay subxaana wa tacaalana ila og oo Soomaalida ila og waayo. Taas meeshaasaan uga baxaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo inaan kula shaqayno, aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sugno ayaan diyaar u nahay. Tan labaad, meeshaan waxaan guddoomiyaha ugu soo jeedaa codsi oo ah u yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waa aabbihii maxkamadda ciidamada, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay guddoomiyadii sideeday u shaqaysaa, laakiin hakad ayaa jiro fulintii xaggeeda, wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aada og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamadana aada og tahay, waxaan codsi usoo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisida aada u raadiso shaqadeeda fulinta meeshay ku fulin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.